Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, live transfer update ayaad ku maqli doontaan. Wararka suuqa keliya ayaan diirad ku saari doonaa. Heshiisyo dhacay ayaa jira oo la kala wareegay, kuwo kalena waxaa jira in waqtiyada soo socda heshiisyadaas la gabagabeyn doono. Suuq kala iibsiga oo xiise gaar leh ayaad ku maqli doontaan. Asxaabta channelka noo subscribe garee haddii aad ku cusub tahayna, like-tana ha ka iloobin. Asxaabta, like-ta mar walba waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel sare gaaro. Commentigana fikirkaaga waa inaad ka dhiibataa qodobkii kusoo jiido. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la saxiixatay daafaca Michelo Vialli. Waqtiyada hore waa aan la socnay, laakiin official kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana xidigani ku dhawaaqday, waxayna kala soo wareegtay NK Kostija Zagreb kooxda lagu magacaabo ayayna ka soo qaatay da'yarkani 19 jirka ah oo dhashay 2004-tii. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana soo qaadatay. Dhanka daafac ayuu ka ciyaaraa. 30-ka Juun 2027 qandaraas dhan ayuuna saxiixay kooxda Barcelona. Kooxdii doonaysa xidigani inay ka qaadatana 400 oo milyan ayayna dul dhigtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiskana waa kala baxnaan, sida shabakada ama kooxda kubadda cagta ee Barcelona page-keeda lagu soo daawacay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo xaaladeeda iska xuntaha ayaa la sheegaya in aysan awoodin inay iibsato weeryahan sare ee xil ciyaareedkan iyo goolhaye sare, iyadoo Harry Kane oo xidiga kooxda xidiga Tottenham u ciyaaro oo 100 milyan lagu qiimeeyay Manchester United ee dabagal ku hayso, iyo goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Onana ilaa iyo 40 ilaa iyo 50 milyan lagu qiimeeya. Labadaas xidigna ayaa in badan kooxda kubadda cagta Manchester United oo qiimahoodii sare dabagal ku haysa, laakiin ma awoodo ayaa laleeyahay, iyadoo diiradda keliya ay saarayso in 50 milyan oo pound ee kooxda kubadda cagta Chelsea xidig u ciyaara Mason Mount ay kaga soo qaado doonto. Marka budgetka kooxda kubadda cagta Manchester United labadaas ciyaartooy qiimahoodii sareeya ma awoodo in ay soo qaadato. Keliya Mason Mount ayay doonaysaa United in ay la soo wareegto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu kala cararayaa, xidigahooda muhiimka ayaa iskaga tegaya xil ciyaareedkani, iyagoo kooxaha Sacuudi Carabiya ee Chelsea ee kaluumeysanaya. N'Golo Kante Al Ittihad ayuu ku biiro, waa aan la soconay, official keli ayaa dhiman, hore ayuuna heshiis uu la gaaray. Haddana waxaa soo baxay Edouard Mendy in kooxda kubadda cagta Chelsea uu iskaga tegaya, kooxda Al Ahli ayuuna ku biiri doonaa dalkaasi Sacuudi Carabiya. Heshiis 3 sano ayuu ka qaadan doonaa, inkastoo contractigiis Chelsea 2 sano ugu hartay, laakiin ninkani qiimo sare ayuuna ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Al Ahli ee ka tirsan dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo raacaya Kalidou Koulibaly oo asigana kooxdaasi uu ku biiri doono, maadaama dhankaas iyo Sacuudiga oo ninkani aadi doono. Hakim Ziyech wuxuu aadayaa asigana dhankaas iyo Al Nasri, Ronaldo ayuuna la midoobayaa. Marka kaluumeysi ayay noqotay kooxaha Sacuudi, Chelsea ayayna kaluumeysanaya, ciyaartooydani ayaana xiise gaar ah ka helaya dalkaas iyo Sacuudiya. Marka Romelu Lukaku waxaa la sheegayaa in uu sii joogi doono dhankan Yurub, ma bixi doono Sacuudi xilligan, ma aadayo ayuu leey. Laakiin ciyaartooydan kaleeto Chelsea ay wadaleeya dhammaantooda dalkaas iyo Sacuudiga ka filo waqtiyada soo socda si official in loo soo bandhigo, sida Sky Sport ee soo qorayso. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa ayaa si shaqsi ah ula xiriiri doono Super Harry Kane inuu kala soo wareego kooxda kubadda cagta ee Spurs, iyadoo aan loo eegeynin macalinka lagu bedeli doono Christophe Galtier oo shaqada laga ceerinayo. Waxaana lagu xamanaya ama si rasmi u qaban doono ninka lagu magacaabo Enrique, laakiin waxaa la sheegayaa in madaxweynahan asiga in uu doonayo in kooxda uu kusoo kordhiyo Harry Kane, xilli Real Madrid iyo Manchester United ay doonayaan xidigan lagu qiimeeyo ilaa iyo 100-ka milyan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hore u sii wada ayaa leexiisaha ee u qabto ninka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Bayern Munich Ryan Gravenberch, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee heshiiskani doonayso in ay ku adkayso xidigani si uu u imaan lahaa ama kaga soo tegi lahaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Inkastoo Bayern Munich la sheegaya madaxweynaheeda ninkan inuu halkan ku sii celin doono xilli ciyaareedka dambena, fursad fiican uu u heli doono ciyaarista kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama xilli ciyaareedkan ninkani qaab ciyaareedkiisii oo kooxda kubadda cagta Bayern ku lumi oo waqti fiican ama chance aan la siin. Klopp ayaana ku riixay maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidii u keeni lahaayeen qadkan dhexe. Xitaa maamulka Liverpool diyaar ayay u yihiin qadkan dhexe in ay Jurgen Klopp ay u keenaan, sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto Nicolas Jackson, ninka lagu magacaabo. Villarreal ayaa maanta lagu wargeliyey dalab 35 milyan oo yuura xidigani in looga soo qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Chelsea ayuuna imaan doonaa. Lacagta lagu burburi kara qandaraaskiisa waa taas. Chelsea iyo Villarreal iyagana wadahadal qeybihii ugu dambeeyay ayay marayaan. Jackson keliya wuxuu doonayaa in uu Chelsea ku biiro, heshiis waqti dheer ah ayuuna ugu biiri doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa indhaha ku hayso daafaca tayada leh ee kooxda Mainz, Carlos Augusto ninka lagu magacaabo, waxayna aaminsan yihiin ninka lagu magacaabo Steven Sensi in heshiiskan ay qayb kaga dhigi doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan daafacan sidai ula soo wareegi lahaayeen, sida Football Italia ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonayso in ay la soo wareegto xidiga daafac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, Gleison Bremer, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus ay doonaysa in ay kaashto, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ay doonaysa in qasnadeeda lacag ay ku soo gasho ama ay soo gasho. United ayaana daafacan il ku hayso, maadaama Kim Min-jae laga qaatay. Bremer ayayna doonaysaa, inkastoo kooxo badan ee xidigan il ay ku hayaan. Daafaca yarka caalami dalkaasi Brazil, 26 jir ah, keliya hal xil ciyaareed ayuu ku sugan yahay kooxda Serie A-da ee Juventus, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Marco Verratti, ayaana looga gacan haatinaya dalkaas iyo Sacuudi Carabiya. Xidigani wuxuu u noqday kooxaha Sacuudi Carabiya bartilmaameed. Dalab rasmi ah ayaana laga gudbiyey xidigani, waxaana gudbisay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal siday u qaadan lahaayeen, waxayna doonayaan in Ronaldo iyo Benzema horyaalka ee joogaan in la geeyo xidiga Marco Verratti, sida weerarka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, Kyle Walker, ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee City, waxayna wadahadal heshiis kordhin ah oo la galay kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City, xilli kooxda Bayern Munich ee xidigan ku dhoweyd in ay soo qaadato ilaa 15-ka milyan lagu qiimeeyo, laakiin Walker wuxuu doonayaa sii joogiisa kooxda kubadda cagta ee City, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa il gaar ku hayso in ay la soo wareegto xidiga ilaa ay hadda qandaraas aan u kordhin kooxda Athletic Club ee dalkaasi Spain u dhashay, Nico Williams ama Nico Williams. Ninkani ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, garab kaga ciyaara xulka Spain, 20 jirka ah, inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Athletic Club, kaasoo heshiiskiisa keliya 12 bilood oo ka hartay. Marka Real Madrid waxay doonayaan garabkan in ay kasoo qaataan kooxda Athletic Club, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa isku dayeysa in Saul Niguez in ay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay sii joogtaa. Horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa xidigaha qaaradda Yurub uga magac weyn in ay soo qaataan ayayna doonayaan. Waa suurtagal ayaa laleeyahay oo la taaban kara Saul in ay soo qaadato kooxda kubadda cagta Al Nassr oo liiska ugu jiro, iyadoo Hakim Ziyech uu kusii dhow yahay ku biirista kooxda Al Nassr. Haddana waxay doonayaan Saul in ay gacanta kusoo dhigaan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ayaa qorsho wado, wuxuuna doonayaa ninka lagu magacaabo Atalanta ciyaar weeryahanka Hojlund in uu kaga soo qaato kooxda kubadda cagta Atalanta heshiis isdhaafsi, kaas oo Anthony Martial heshiiskaasi qeyb laga dhigi karo, sida Football 365 ee ku waramayso. Ten Hag ayaa diyaar u ah inuu usoo bandhigo weeryahanka reer Faransiis Atalanta inay qaataan heshiiskani in uu qeyb ka noqdo 20 jirka Danishka u dhashay Hojlund in Manchester United uu yimaado. Marka kooxda Atalanta 86 milyan ayay xidigan ku qiimeynaysay. Haddii Martial la siiyo, xoogo qiima hoos ayuuna u dhacayaa. Marka Ten Hag qorshahaasi ayuuna u wataa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ogolaanaysa in Thomas Partey uu ku biiro kooxaha Sacuudi Carabiya, kaas oo xiriir wanaagsan uu la sameeyey. Thomas Partey ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ee iska fasaxaysa, maadaama qad dhexe ee la soo wareegaysa kooxda Gunners. Gunners waxay u furan tahay inay lumiso isaga, maadaama kooxaha Sacuudi Carabiya ee dabagal ay ku hayaan. Arsenal hore ayay u sheegtay xidigan koox raadisa ayay dhahday, kooxaha Sacuudi Carabiya ayaana baadigoob ugu jira, sida 90 Minute ee soo daawacayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa isku diyaarinaya in uu la dagaalamo kooxdiisii hore ee Barcelona si uu ugu ceshto xidiga Ilkay Gundogan oo saddex koob sanadkani kor u luxay. Barcelona ayaa heshiis soo bandhigtay Ilkay Gundogan oo 3 sano ah, laakiin waxaa la sheegayaa Pep Guardiola ayaa ku dagaalamaya xidigan sidii ugu ceshan lahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama qadkan dhexe xil ciyaareedkan qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Laakiin Gundogan waxaa la leeyahay weli go'aan ma uusan gaarin, asiga ayaa go'aanka ugu dambeey laga sugi doonaa, sida Sky Sport ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku kalsoon inay la soo saxiixan karto Declan Rice iyo Kai Havertz xagaagan, inkastoo laga soo diiday dalabyo ay kooxahooda ee u dirtay West Ham iyo Chelsea, laakiin Mikel Arteta ayaa u muuqdo mid ku kalsoon in labadan ciyaartooy inuu soo qaadan karo si uu tartan ula galo horyaalka soo socdo xilli ciyaareedkani. Labadan xidig kalsooni ayuu ku qabaa Arteta siday u soo qaadan lahayn, sida Daily Mail ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey Kylian Mbappe ma soo qaadan doontaa, maadaama xidigani uu suuqa laga heli karo, kooxdiisa PSG iska iibin karto, maadaama xil ciyaareedka dambe ninkan iskaga tegi doonaa. Pep Guardiola hadal hadal lama gambado, wuxuu leeyahay ninkani maya, mala soo saxiixan doono ani Kylian Mbappe kuma biirayo asiga Manchester City. Dhammaantiina waad garanaysiin, waad ogtihiin halka uu doonayo. Marka halka uu doonayo waa laisla ogyahay, keliya Real Madrid inuu qorshiis yahay. Marka Pep Guardiola sidaasi ayuuna u hadlay, sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa qarka u saaran inuu u saxiixo heshiis cusub oo waqti dheer ah kooxda kubadda cagta United oo ku qaadanayo 375,000 oo pound isbuucii, taasoo la mid ah 19,500 oo milyan sanadkii inuu ku qaadan doono. Marka xidigani kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuuna qandaraas u saxiixi doonaa, sida The Sun ee soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirin, super computer ayaa ka shaqeeyey kooxaha adduunka ugu sareeya ama ugu fiican in uu soo qaatay xil ciyaareedkani, kaas oo kooxo fara badan ee meesha kasoo muuqdeen, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea 20-ka kooxood xitaa way ay kasoo muuqan weysay ayaa la leeyahay, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka hooseysa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama kaalinta labaad horyaalka Premier League ee ka gashay, tartan fiican ee ka gashay, haddana Liverpool ayay ka hooseysa ayaa la leeyahay. Super computer wuxuu soo qaatay 20-ka kooxood qaaradda Yurub ugu fiican ama ugu sareeya ayuuna soo qaatay. Haddii aana soo qaadno top 20 clubs, kooxaha ugu fiican dunida, Manchester City ayaa ugu sareysa oo kaalinta koowaad ku jirto, maadaama Treble Cup ay ku guuleysay. 92 dhibic ratingkeeda ayuu yahay kooxda kubadda cagta City. Bayern Munich ayaa kaalinta labaad kaga jirto 82.7. Barcelona ayaa ka mid ah oo La Liga, Real Madrid, Liverpool, Arsenal, Newcastle, Napoli, Dortmund, dhammaan kooxahani ayaa kasoo muuqday, xitaa Brighton ayaa ku jirto. Fiiri, Brentford ayaa ugu hooseysa. Manchester kaalin 16aad ayay kaga jirtaa. Meeshan waxaa laga waayay kooxda kubadda cagta Chelsea oo kaalinta 12aad Premier League ku dhamaysatay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.